Hooyaday waxay doonaysay inaan shiikh noqdo, shiikh wadaad kitaab kuwa kutubta garabka sudho oo kaleeto inaan noqdo oo Qur-aanka fidiyo bay doonaysay. Ma doonayn inaan iskuul galo.
Waxaan markaasi ardayda macadka ka baxaysa laba arday aan scholar insha Allahu tacaala jaamacaddu ay sii doonto biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala wayna.
Munaasabad si weyn loo soo agaasimay ayaa ahayd mid lagu abaalmarinayay dufcaddii sideedaad ee Macadka Minhaaj, taasi oo lagu qabtay magaalada Hargeysa. Waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka socday Wasaaradda Diinta ee Waqaafta oo ugu horeeya wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi, mas-uuliyiin kala duwan, ardayda qalin jebinaysay, waalidiintooda, mudan iyo marti sharaf kala duwan. Ugu horeyna maamulka Macadka Minhaaj ayaa halkaasi ka sheegay abaalmarinta ay ku guuleysteen saddexda arday ee ugu sarreeyey sanadkani. Geestooda halkaasi waxaa hadalka qaatay mas-uuliyiintii iyo xubnihii kala duwanaa ee munaasabadda kasoo qayb galay.
Ardaydeenu waxay ku soo bilaabantay arday yar oo kooban oo madarasada. Iminka waxaynu maranaa madarasad iyo macadaynu maranaa. Waxaynu sanadka aynu helay lix arday oo scholarship ah oo aynu ka helay jaamacadaha. Waxaynu ka helay afar jaamacadood. Waxa aynu macadku waxa uu bixinayaa oo isagu uu bixinayaa cimro uu siinayo ardayadda ugu sarreysay macadka oo uu guddoonsiin doono, iyadoo scholarshipkiina haysata. Waxaa kaloo uu bixinayaa macadku dahab uu siinayo, waxa weeye macadka iyo madarasado isku sidkana ay bixinayaan hooyo ka mida hooyooyinka waaweyne xaafadda. Waa Nimco Diiriya aynu wada garanayno oo samafalo weyna oo madarasada ka qayb qaadata oo masaajidka ka qayb qaadata oo hooyo barakaysana. Dahabkaasi ayaynu iyadana ku abaal marinaynaa. Sababtay ku heshana waxay tartan loo qabtay galaasyada aasaasiga oo loogu qabtay ducooyinka, waxa weeyaan maadooyinka waxa weeyaan loo dhigayay shareecada sida fiqiga, waxa weeye carabiga, maadooyinka koobkooban markaa wax ka mida iyo markaa carabiga akhriska iyo qoraalka loogu qabtay. Waxaan leeyahay hooyooyinka kale xaafaddana waa inaad soo dadaashaan oo tartanka aad qaadataan, waayo higaada iyo ducooyinka waa markii labaad aynu dahab ku bixinay. Waxaa sidoo kale aynu sanadkan bixinanaa ardaygii ugu sarreeyey qur-aanka oo sanadkii hore aynu cimro siinay. Waa Guuleed yaroo sanadkii hore cimro qaatay ayaa sanadkan ugu sarreeyey oo moobil qaatay, oo isagana halkan aynu ku guddoonsiin doono.
Marka waxaan halkan walaalaha la wadaagi lahaa, gaar ahaan walaalaha hablaha, waxaan la wadaagi lahaa xijaabkii. Waxaad moodaa waxoogaa dacfiya waqtiyadan dambe galay, xijaabkii in la nugleeyo nuglaaday. Markaa xijaabka in la ilaaliyo oo xijaabka in la xifdiyo oo hooyadu inanteeda markaa xijaabka ay ku koriso.
Waxa weeyaan, maadaama afka waalidiinta laygu qoray, dee waxay la gudboon inaan halkan hambal iyo hambal idhaahdo ardaydii qalinjabisay.
Ama madasha waa la yimaadaayo, waa laga muuqdaa, ama waa laga maqnaadaaye. Ka jaamacad ahaan annagu waxaan ugu talagalnay maxadkaa Daaru Minhaaj qaybtaa shareecada oo qaybta naquusaysa ah, hal ardayna free baan uga dhigno oo bilaash buu ku dhamaysanayaa 3da sano hadduu Alla idhaa. Anoo jaamacaddii ka wakiila ayuu hal arday bilaash ku dhamaysan doonaa waxbarashadiisa. Oo waa kaasi, waa qodob. Qodobka kale labaad, ardayda kalena sayna ardaygaa u eegin oo ardaygaa baa bilaash laga dhigayana odhanna, iyagana 50% kala bar baan bilaash uga dhignay.
Anigu waxaan odhan lahaa uun dhammaanteen aanaynu gacmaha isku qabsanno madrasadeenna oo aynu garab taagnaano, macallimiinteenna iyo carruurteenna aynu garab taagnaano.
Waxaa kale oo aan insha Allahu tacaala halkan aan ka sheegaya ardayga kaalinta ugu sarreeyay, inan ama inankuu doono ha noqdee, inaanu siin doono insha Allahu tacaala waxbarasho bilaasha.
Marka Ismaaciil baa yidhi libaax nagu dhufee, libaaxiina waa idinku dhufanaynaa ka jaamacad ahaan. Waxaanu insha Allahu tacaala qaadan doonaa, haddii Allah wadal nagu simo, laba arday oo ka mid ah ardayda macadka Daar Alminhaaj.
Goljana si ay ahaan jirtay, anuu maalintii roob loo furay madrasada waan garanayaa. Xaafadda Goljano waxay ahayd xaafad aan telefoon lala soo mari karin oo basku soo mari karin oo kadeedeen.
Maalintii Sheekh Rooble uu keenay isagoo dadaal badan galay, anu Rooble uma aqaani, mujaahid baan aqaanaa. Rooble mujaahid weeyaan run ahaantii.
Maasha Allah, siday Qur-aanka u kala dhigdhigayaan waxaad fahmaysaa ood ogaanaysaa inuu macallin fiican, macallimiin fiicani ay soo saareen.
Waxaan idin leeyahay, hays odhanina maanta maxad baad jebiseen ood qalin jebiseenoo cilmi waad dhammayseen. Cilmigu waa bad, mana dhammaanayo ilaa intaynu nool nahay. Marka aada iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa maamulkayga Rooble.
Hooyaday waxay doonaysay inaan shiikh noqdo, shiikh wadaad kitaab kuwa kutubta garabka sudho oo kaleeto inaan noqdo oo Qur-aanka fidiyo bay doonaysay. Ma doonayn inaan iskuul galo. Dabeedna markaan arkay inaan rabin inaan iskuul igu darto baan maalintii dambeeto iyadoo wiilal la qorayo fasalkii koobaad ayaan oday awoowahaya intaan u tegay baan ku yidhi, la faqayo ku yidhi, "Awowe, iskuulkii baa la qorayaa, kaala isoo qor." Horta iskuulkii saasaan ku galay, maba galeen. Maxaa ahayd tooy, laakiin waxaan imika gartay beri dambe de markaan weynaaday in waxay ila doonaysay ay wax wanaagsan ahayd oo iskuulkaba ay ka wanaagsanayd aan galay, inkastoo iskuulka qudhiisa aanan ku khasaarin.
Aad bay u soo camiraan madrasadda oo mar walba ay la garab taagan yihiin macallimiintooda iyo maamulkoodaba. Haddayna waalidka noocaasi oo kale ayna awlaaddooda soo qabanqaabin lahayn, macallimiintuna dee waxba may dhigteen, maamulna waxba muu qabteen.
Waxaa kale oo idinku hambalyeynaya dee jawaa'is alaha u qoran ee dahabkii leh, ee cimradii leh, ee jawaa'istii fududaa leh. Macad idinla mida oo intaa hela runtii ma jirto.
Dadaalkaa ballaadhan wuxuu ku sii socon karaa oo uu ku sii waxaweye guulaysan karaa in waalidiintu ay garab istaagga ay iminka garab taagan yihiin maamulka iyo macallimiinta macadka inay sii xoojiyaan.
Jaamacaddu waxay ka kooban tahay saddex qaybood. Markaa jaamacadda qaybtii daraasaadka islaamiga iyo qaybtii tarbiyada iyo qaybta markaasi kuliyada iyo shareecada iyo maxaa ku dhaha qaanuunka oo iyaduna markaasi jirta. Saddexdaa qaybood oo markaasi ardayda kusoo dhaweynaysa. Waxaan markaasi ardayda macadka ka baxaysa laba arday aan scholar insha Allahu tacaala jaamacaddu ay sii doonto biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Wayna
Dalkeennan iyo dadkeenna waxaynu ku badbaadin karnaa waa kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka oo aynu ku adkaanno oo dal iyo dadba aynu ku dhaqno.
Annagu diinta iyo awqaaf ahaan mar walba waxaanu idinla garab taagannahay oo aanu idinla xoojinaynaa oo aanu idinku imanaynaa oo meel kastoo aad joogtaan aanu ugu soconaynaa. Dee diintii awqaaftii baanu nahay. Wixii halkan wuxuu ka sheegay ninka la yidhaahdaa wasiir hore Buuni, uu yidhi diintii awqaaftii baa joogta maxadada madarasadaha. Aad baanu hadda ugu soo jeednaa inaan wax la qabanno, inaan tababar u furno baanu aada ugu soo jeednaa.
Gebagabadiina waxaa la abaalmariyey ardayda sanadkani ka baxday maxadkaasi iyo sidoo kale ardayda dhameeyey Qur-aanka 30-ka jis, 10-ka jis iyo 20-ka jis.
Sacaadadiin Furniture wuxuu kuu diyaariyey fursad dahabi ah ood kaga faa'iidaysan karto aqalgalkaaga. Goobta waxaa kuugu diyaaraa nashqadihii ama dhiseynadii u dambeeyey ee sanadka. Dee waxaan ku leeyahay, adiga ayuunbaa ka maqan, fadlan na soo booqo adiguna.